Mahadsanid Maxamed Cabdi Beriye. Xilli maalmihii u dambeysay ay jirtay hadalhayn ah in la lunsaday dhaqaalihii garoonka kubadda cagta ee degmada Cabudwaaq, khaasatan dhaqaalihii loogu talagalay roogga degmada, ayaa arrintaasi waxaa ka jawaabay gudoomiyaha isboortiga. Haddaba warbixin amuurahaasi ku saabsan iyo habka arrintaasi ay u jirto waxaa inoo diyaariyey waryahayaga Mahad Dhukane Yuusuf.
Xilli maalmihii dambe ay jireen guux ay isla dhex marayeen dhalinyarada isboortiska ee degmada Caabudwaaq, kaasi oo ku aadanaa in la musuq maasuqay agabkii loogu talagalay dhammaystirka garoonka kubadda cagta ee degmada iyo in la saaro roogga macmalka, ayaa waxaa maanta bilowday shaqadii dhammaystirka garoonka, waxaana dhowaan la filayaa in la saaro roogga macmalka. Mar aan maanta booqanay garoonka oo si habsami leh ay uga socoto shaqada dhammaystirkiisa, ayaan waxaan kula kulannay qaar ka mid a dhalinyarada magaalada, waxaana ay soo dhoweeyeen shaqada ka socota garoonka.
Maanta waxaan dhex joognaa garoonkii degmada Caabudwaaq oo ay ka socoto dhismo aad u wanaagsan oo ka socdo, oo runtii ah garoon aad wax badan uga bedeli doona sboortiska degmada Caabudwaaq, aad wax uga bedeli doona, oo loo qabay baahi weyn loo qabay.
Garoonkan markii hore la dhisaayey, mashruuca waxaa waday hay-ad la yidhaahdo SSF, fulintiisana waxaa waday hay-ad la yidhaahdo Hobel. Marka hore waxaa la fuliyey xayndaabka aad ujeedaan, waxaa la fuliyey qaybtii VIP da, qaybtii dadweynuhu fadhiisanayey, qolalkii bedelka, suuliyaashii. Marka mashruucan kale waxaa bixiyey ra-iisul wasaaruhu. Mar uu imaaday Caabudwaaq ayaa waxaa dhallinyarada isboortisku ka codsatay inuu bixiyo oo ay ka dhiman tahay garoonka keliya rooggii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan waxaa mahad iskale Allah subxana wa tacaala noo fududeeyey inaan meeshaan isku nimanno, soona booqanno garoonkii weynaa ee degmada. Haddaan ku bilaabo magacaygana, waxa weeyaan Maxamed Axmed Maxamed, Maxamed Wanaagsane, ahana waxa weeyaan dhallinyarada deegaanka Caabudwaaq, hadday dhalinyaro tahay iyo hadday ciyaartoy tahayba. Saasay tahay, waxaan saaka soo booqannay oon macnaha nimid garoonkii weynaa ee degmada loogu talagalay in kubadda cagta lagu dheelo, isagii meel fiican maraya, haddana dhisma ka socday, macnaha ma garanaysaa, shaqadii la waday oo ciiddii iyo howlaheedii macnaha la fidinayay. Maamulkii degmada ama ma garanaysaa sportska qaabilsanaan uu noo sheegay in bishaan inta ka dhiman, haddii Ilaahay ay kusoo gabagaboobayso, annaguna aan rajaynayno. Garoon casriyana maadaama aan haysano oo ballanqaadna aan ka helnay xaggii wasaaraddii Galmudug ee sportska in lagu qaban doono koobka degmooyinka, haddii Ilaahay idmo, ee Galmudug. Waxa weeyaan taas codsigeediina waan haysanay. Waxaan rajaynaynaa in macnaha ay aqbali doonaan oo sii xoojin doonaan. Haddana waxa weeyaan waxaan sugnaa ama aan rajaynayna waxa weeye waqtigan hadda bisha ka dhiman in garoonkii noo soo afjarmo, garoon diyaarsan oo dhinac walba ka diyaarsan aan helno, hadday basketball ahayd, hadday rooggii ahayd iyo agabkii kaloo ka dhimanaaba.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee magaalada Caabudwaaq, Salaad Cabdikariin Salaad, ayaa sheegay in shaqada garoonka ay meel wanaagsan marayso, ayna rajeynayaan in dhowaan ay soo gabagabeeyaan.
Magacaygu waa Cabdikariin Salaad, gudoomiyaha isboortiga degmada Caabudwaaq. Waxaa jiray hore garoonkan inaan yaa ii sheegay noo dhistay hay'adda Hobel. Alxamdulilah, si qurux badan baa Ilaahay nagu soo dhaweeyey. Kadib waxaa dhacday inuu wasaaruhu halkaan kusoo gaaro safar yar. Ra'iisul wasaaraha dhalinyaradu la kulmay, waxaana ka codsanay inuu garoonka casriyeynay uu noo saaro, uu naga aqbalay, uu soo gaaray. Waxaasaa saak sidii muuqataba horeyna carrakaawadi u taalay, shaqadiina ay ka bilaabatay, cawskii looga nadiifinayaa. Shaqadiisi way bilaabatay, way socotaa, si habsami u socotaa. Insha Allah soo gabagabowdo bishaan inta ka dhiman.
Waa Mahad Dhukane Yuusuf, telefishinka caalamiga ee CW, magaalada Caabudwaaq.